Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Markaan waxaan u malaynayaa in uu hagaagay, saasaan qiyaasaya haddii la yihahdo. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaan rahiim. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayyidina nabiyina Maxamedin cabdihi warasuuluhu. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdatan min lisani yafqahu qawli. Waxaan idiin ballan qaaday shalay inaan u gabyi doono qolada mucaaradka ah oo qarandumiska ah, oo aan ugu gabyi doono gabay uu tiriyey Cabdulaahi Macalin Dhoodaan 1973-dii. Dhoodaan anu horta weligay ma arkin, laakiin gabaygiisii igu horreeyey waxa ay tiriyey aniga adeerkay aabbahay la dhashay anoo jira 14 sano, macmacaanka xaafadda Madiino. Dadkii Xamar joogi jiray waxay 80-kii. Marka adeerkay wuxuu ii tiriyey gabay uu Dhoodaan Soomaalida ku guwaabinayo la oran jiray. Wuxuu ka hadlayaa ma nin dhoohan baanay maxaantaas la dhugan waayey. Macnaha Soomaalidu wuxuu leeyahay dhirta macnaha daawo ka samaysta oo beeraha fasha oo dhulkiina Allah idiin macaaneeyo. Macnihiisu wuxuu ahaa macna dhulkiina waxaad cilmi leedihiin geliya, daawo ka samaysta, beera ka samaysta, wax walba ka samaysta. Marka Dhoodaan magaciisa aniga adeerka baa baray, Allah u naxariista, adeerka Xasan Furuqle. Marka 2002-diina xaflad aan tegey oo ahayd meher gabdheed guriga Cascasay, waa oday aan qaraabanahay oo Cascasay reer Kismaayo, waa macruuf, waa oday macruuf Soomaalida aad u yaqaanaan weeye, oo aan qaraabanahay. Aroos gurigiisa ka jiray oo meher baan tegey. Oday waxaan ku aragnay marka yaan ku arkay meesha adigu waayeela. Wuxuu igu yiri oo aniga oday Cascasay nagu yiri adeerkay, waxaan ahaan jiray Xamar kooxdii Iftin oo dhallinyarada baan gabayada iyo heesaha u alifi jiray, u qori jiray. Marka wuxuu yidhi ragganagii Xamar joogi jiray oo gabyaaga ahaa waxaa noogu badiyey gabayada Cabdulaahi Dhoodaan. Wuxuu kaloo noogu badiyey yidhi af Soomaaliga, macnaha gabay keliya nagama badiyo, macnaha wixii joogi jiray gabya Xamar gabayga waxaa ugu gabay badnaa buyi oo noogu gabay badnaa oo laysku raacay Cabdulaahi Dhoodaan. Wuxuu kaloo naga badiyo yidhi af Soomaaliga. Marka anigu gabayada horta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waan dhegeystaa, waxaan kaloo dhegeystaa Qamaan Bulxan, Allah u naxariisto labadaba. Waxaan dhegeystaa Cabdullahi Dhoodaan, Allah u naxariisto, oo 2013-kii dhintay. Gabyaa badan oo Salaan Carabe iyo ninka la yidhaahdo Cali Dhuux iyo odayaal fara badan oo magacooda soo korin waan dhegeystaa, laakiin anigu waxaan u jeclahay gabayada af Soomaaliga dad ku gabya. Kow Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baan u jeclahay, labana Qamaan Bulxan, saddex Cabdullahi Dhoodaan. Waxaan ku jeclaaday lahjadda aniga aan ku hadlo. Aniga horta hooyaday waxay ku dhalatay Shilaabo iyo aagaarka adigu mataqaanaa Mustaxiil iyo Feerfeer iyo adigu inta u dhaxaysa meelahaas ayay ku soo kortay. Marka Dhoodaanna wuxuu ka yimid Wardheer iyo meelahaas, aniguna waxaan ka yimid Cawdaq. Marka Cawdaq Wardheer waxay u jirtaa 180 kilomitr ilaa 200 kilomitr. Marka isku lahjad baa nahay marka laga reebo xarafka dhacda. Oo hadda Cabdullahi Dhoodaan wuxuu leeyahay hadhuub buuxa waa lagu dhuftaa kaaga haafka ah. Anigu marka waxaan dhahaa haruub, meesha isagoo hadhuub ka leeyahay. Hadhuubka wixii Wardheer loo gaara ilaa iyo maxaan ku rahaa Jabuuti yaa isticmaalaha, laakiin wixii Wardheer ka soo rogan macnaha ilaa Hobyo waxaan isticmaalnaa, ilaa Ceeldheer, ilaa Beledweyne ra' baan isticmaalnaa anagu dhacdaas macnaha ma karno. Marka Cabdullaahi waxaan kala duwannahay iyo reer galbeedka iyo anugu macnaha ayagoo dhac bay isticmaalna ra', laakiin inta kale af Soomaaliga aad baan u fahmaa. Marka waxaan kaloo kusii jeclahay af Soomaaliga keliya maaha, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Qamaan Bulxan iyo Dhoodaan waxay yaqaanaan erayo waaweyn. Ingilishka waxaa lagu dhahaa word power. Word power macnaha waxay yaqaanaan erayo kooban oo laakiin maskaxda ku haraya markaad maqashid, erayo macnaha xoog badan oo gabayadu sida af Soomaaliga markuu qofku qodbaynayo kale u kala xigmad badan yahay hadalka culayskiisu, baa gabayguna u kala culays iyo miisaan weyn yahay. Haddii Sayid Cabdulle Xasan markuu leeyahay.
Suuq miyaan usoo iri libax jalabutaynayo? Macnaha waa erey weyn weyn. Qamana uu lahaa aar soo dib jiray neef hadduu daacuftii geliyo oo kaga digsiyo ilkaha dhiigga kaga daaso. Macnaha sida erayadu u xoog badan yihiin saasaad ku yaan kusii jeclahay. Marka weliba Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma fahmo inta badan gabaysa, aad bay ugu adag yihiin, sababta wuxuu ku hadlayaa af Soomaali waaweyn oo 1800 iyo lagu hadli jiray, 1800 oo aad halis u ah, oo macnaha Qamaan Bulxan baa xoogaa ka iyo ka af Soomaaliya jiljilicsan. Sayidka gabayadiisu waa odayaal waaweyn maahana, dadka annagaan ma fahmi karaan. Marka anigu waxaan xoogaa waxaan ku nintooxsadaa, waxaan haystaa qaamuuska af Soomaaliga. Marka waa xarafka igu adkaada halkaasaan ka raadsadaa. Intaasu waa Allah u naxariisto Cabdullaahi Macalin Dhoodaan tacriifkiisii iyo in loo qiray 100kan sano inuu ahaa gabyaaga Soomaaliya ninka ugu gabay badan, macnaa ugu gabayahansan, af Soomaaligana u badnay. Marka maqribkiina waa igu soo dhowyahay waqtiga London, waxaa ii haraan u malay adigu nus saac meelahaas, 25 daqiiqo. Marka waxaan rabaa mucaaradka inaan maanta si fiican aan jeedalka ugu dhufto. Marka waxaan u kala qaadayaa qolada Al-Shabaab baan ku hormaraya, Al-Shabaab, qolada khawaarijta oo takfiirka ah. Cali Dheeraa waxaa maanta ciwaan ku arkay isagoo dhahaya qarxyada Xamar waxaan ugu badinaynaa sababkaas sababkaas. Cali Dheerow, waxaad adna badsanaysaa dembiyadeedii aad badsanaysaa. Marka waxaa lagu qaataa oo adig iyo Maxamed Diiriyo oo Al-Shabaabka xukumo idinkula talinaya, intaan aayadaha Qur-aanka idiin sheegin, inaadinan Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa inaadinan u bareerin oo ku madax adeegin. Kama bixi kartaan cara Ilaahay adduunkana kama bixi kartaan, cinqaab Ilaahay iyo cadaabna kama bixi kartaan. Waxaad carruurta yararka boqolka boqolka doolar siisaan ugu sheekeysaan intaad aayadaha Qur-aanka iyo mataqaana axaadiisa taxriifisaan oo aad tafsiir beena saartaan. Jihaad baan ku jirnaa, aakhare jannaad gelaysaa, isqarxi. Waxaad kaloo ku doodaan annagu iimaankanagu waa saxiix oo waa xooggan yahay oo dadka kale waa ka iimaan badan nahay muslimiinta kale. Waxaad kaloo ku doodaan xamaasadii qiraan hayso muslimka la leynayo, gaaladu leynayso ayaan u hiilinayo, saasaan u dilaynaa wax alla waxaan aragno. Oo haddaadba gaalba dilaysaanba, maxaad u leynaysaan dadka shacabka Soomaalida oon xataa askar ahayn, oo islaamaha waayeelka iyo duqda uur kale iyo odaga lugta jaban iyo cunuga 4 jirka maxaa u dilaysaan? Haddaadba muslim aad leediin waan difaacayna. Marka culummada Sheekh Albani iyo mataqaan Binibaas iyo maxaan ku rahdaa Cuthaymiin iyo Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah u naxariisto dhammaantood, culummadaas waaweyn waxay leeyihiin qofka hadduu ku yidhaahdo iimaankaygaa weyn oo asagu iimaanka isku qiro oo shaabad ku dhufsado baasaboorkiisa isagoo iskii asagoo ula soo baxo oo asagu iimaan isku qiro, iyo inuu yidhaahdo anigu mataqaanaa caadifad ba ay hayso, muslimkaan u naxayaayo, gaaladan ugu aargudahayo laynayso, oo gaaladiina waa laynayaa, muslimkii wax arka waa laynayaa, haddana ku darsanayo Qur-aanka iyo mataqaana axaadiista Nebiga sal ly slam saxiixa inuu taxriifiyo, inta been ka sheego dadka aan diinta aqoonin, sida carruurta yararka markuu dagaal gelinayo uu meel beena u sheego. Waxay yidhahdeen marka intaas kuma filno, iimaankaygu waa saafi iyo waa buuxa iyo waa xooggan yahay, iyo anugu caadifada muslimka eesoo gaalaan laynaya oo jihaad baan ku jiraa, waxaan rabaan samaysanaya. Waxay dhaheen kuma filna culumaasu. Maxaa ka horeeya? Inaad cilmi barato, diinta Islaamka inaad barato, oo markaas waxaad samaynaysid wixii Rabbi ku faray, rasuulka mataqaanaa uu sheego jideeyey, saxaabadii ay ku dhaqmeen, 300 oo sano dadkii horreeyey ay ku dhaqmeen, waa inaad xaqiijisaa. Laakiin laba xaraf baan xariiqanahayaa, hawadaydan mataqaanaa Ilaah ka dhiganahaya oo caabudahayaa, shaydaan baan dabagelahayaa, adduunyaan mataqaan aada u jeclaanahayaa, waxaan rabaan samaynaya, qofkaan rabaan dinaya, waxaan rabaan ku hadlaya, xalaashii baan ku tumanaya, xaaraantii baan banaysanayaa. Al-Shabaab waa idinka saari mayso. Adiga Axmed Diiryaan oo Dirta ah oo Dhewid qolada liya kasii ah kaama saaraysa saaxiib. Al-Shabaab baan madax u ahaan jiray iyo waxbaan ta'wiiliyey iyo aayad baan si qaldan u fahmay iyo kaama saaraysa. Iimaankaygaa weynaa iyo maxaan ku rahdaa waxaan caadifad bay haysay muslim iyo waxaa kaa saari maayaan saaxiib. Waxaad samaynayso waa inaad u haysataa aayad cad oo saxiixa iyo xadiis saxiixa inaad u haysato wey. Haddaad haysato hawadaada iyo laablakac iyo wax diin la taxriifiyo, Adduunyadana waa ku halaagsamaysaa, aakharana meel daran iyo cadaab iyo ibliis iyo waxaad raacaysaa ninkii la ohan jiray magaciisa Fircoon baad la gelaysaa meeshuu aaday. Marka carruurta aad beenta u sheegaysaan oo aad leedihiin, maxaan ku rahdaa, iimaankanaga weyn iyo maxaan ku rahdaa, muslimkaan u hiilinaynaayo, caadifad baan nahaysa. Waxaa ka horeysa horta inaad wax barataan. Waxaa ka horeysa aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska inaad taxriifka ka daysaan iyo beenta aad mataqaan ku tafsiiraysaan. Aayadahan Qur-aankaana dhegeysta, Allahana idinku anfaco. Qaala tacaala, waxaad qaadataa yaa ayuha nnaas taquu rabbakum ilaa saddexda afarta aayad ugu horeysa ama bog ugu horreeyaba suuratu Xaj bal akhrista. Hadda Axmed Diiriye iyo mataqaanaa Cali Dheero, wiilkaagaan Murursade oo Ceelbuur ka yimid iyo Dayniile, adiguna aayadahaas akhriso, aayaddaas labadiinu. Waxaad kaloo akhrisataan, waxaad tagtaan suuratu Caraafna taga. Qaala tacaala: waid zayana lahum shaytaanu acmaalahum. Sida Ibliis suu idiin khalday oo idinkugu qoslahaya hadda oo uu idinku sabaxadda idinkugu dhuftay oo uu hadda idinkaga cararay, intuu dembiga idin geliyey buu haddana markii laysku soo baxuu cararhaya. Ninkaasna ka daba hara. Qaala tacaala: waid zayana lahum shaytaanu acmaalahum. Aayaddaasna dhammaystirta adunku intan ka dhiman. Waxaad tagtaan aayadda ugu dambaysa suuratu Tawba. Qaala tacaala: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Aayaddaas ugu dambaysana akhris. Saddex aayad ma qabtaan? Haa, saddexdaas aayad oo Qur-aanka Allaha idinku anfaco. Bogga ugu horeeya suuratu Xaj iyo suuratu Acraaf, aayadda shaydaanka suu Quraysh markay nebiga weerarahayeen suu u soo raacay oo usoo dagaalgeliyey, markii laysku bilaabana uu cararay, iyo suu hadda idiin qiyaama idinkugu qoslayo adinka Al-Shabaab hogaamiyihiina ah, labadiina hogaamiye Al-Shabaab, Axmed Diiriye iyo ninkan la yiraahdo Cali Dheere. Anugu sheekhiya idiima aqaan, mooryaan diimeed baan idin yaqaanaa, mujrimiin ah oo inta lasoo qabto school police la geyso, la gooyo, madaxa laga toogto baa anugu idin yaqaana, oo dadka muslimiinta ahaa iyo carruurtii iyo islaamihii iyo odayaashii curyaanka ahaa dhameeyey baan idin yaqaanaa. Marka aayadahaas Allaha idinku anfaco. Marka intaasaan idinkaga tegin adinka Al-Shabaab. Hal erayoo gabayo Dhowdaanna waa idinku tuuray. Dhowdaan wuxuu yidhi, adinkoo kale intuu arku wuxuu yidhi iska dhaaf, wuxuu yidhi iska dhaaf dabkii gubi lahaa dogob ha saareena oo kaa. Wuxuu yidhi iska dhaaf. Cabdullaahi Dhoodaan wuxuu yidhi iska dhaaf dabkii gubi lahaa damal ha saareena. Marka dhuxulihii naarta laydinku shidi lahaa ayaad sii badsanaysaan. Marka adiga Caldheeraha hadda aad leedahay anaa Xamar qaraxa ku sii badinayo, wixii Allow qadarana waa dhiman. Adna markaad dhimato ilaa waari mayside, godkay kaaga bilaabanaysaa xisaabtu. Marka waxaad sii badsanaysaan adiga Axmed Diiriye markaad qof dishaan oo meel qarxisaan oo mataqaanaa aad wax dhibaataysaan oo dad lacag baada aad ka qaadaan intaad tirahdaan waa zakawaad, waxaa sii kordharsan naartiinnii iyo cadaabkii Ilahay baad sii kororsanaysaan iyo caradii adduunka Ilahay idin caroon lahaa. Adinka intaa ku taga. Waxaan u tegayaa qoladan boorarka hadda soo qaatay oo shalay aan ka arkayay TV-ga ku haya baarlamaanka dhexdiisa, hays casilo ninka la yidhaahdo prime ministerka mataqaan Xasan Cali Khayre, ma Cabdullaahi Farmaajo hays casilo. Maxaad noo qabanaysaan hadday is casilaan hadda madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre? Maxaad noo qabanaysaan? Waan idin naqaanaa, waxaad soo ahaan jirteen baan naqaanaa, waxaad soo qabateen baan naqaanaa. Haddaad wasiira soo marteen, haddaad xildhibaano soo marteen, haddaad hadda madaxweyne rabtaan, haddaad rabtaan prime minister, waxaad tihiin waan idin garanaynaa. Marka gabaygan baa ku habboon inay kugu mahmaha Cabdullaahi Dhoodaan. Marka ama boorar qaata ama madaxa sida Al-Shabaab wejiga soo duubta ama maxaan ku rahdaa waxaa soo qaataan sida gabdhaha Al-Shabaab. Inta fulinimadii ka baatay nin dagaalamayo kula jihaad baan galay oo hadda sidii gabdhihii inta soo qaatay jalabil afka duubanayo oo sidii gabdhihii qaadanahaya dirac iyo googarad iyo mataqaan jalabiib iyo indhashareer iyo gambo. Haddaad nin raga tahay oo aad jihaad aad gelayso ama aad aaminsan tahay inaad nin wuxuu aaminsan yahay ku dhimanahaya ah, sidaan hadda anugu u hadlahayo u labisanoo kale adoo ah oo lagu arkayo inaad nin tahay oo garkaagii cad yahay, yaa qorigaaga la qaataa, ninkaad la dagaalamaysana waa lagu ridaa xabadda.
Laakiin nin dirac iyo googarad iyo naf ka raadinahaya iyo inuusan dhimanin iyo mataqaanaa gambo iyo indhashareer oo naf ka raadinaya in gabar inta iska dhigo asagoo nina haddana ku dhahaya jihaad baan ku waa dagaalamahay, fulinimo kowdha. Marka waa tii fulinimo ugu darnayd wey. Marka waxba noo qaban maysaan. Qaran dumis baa anuu idiin aqaanaa, mooryaan siyaasadeed baa idiin aqaanaa, dhiig miirataan idiin aqaanaa. Waddankan cadowgu burburiyey in lasoo kabo oo la dhiso ayaa diidan tihiin. Cadow la shaqaystayaal baa tihiin, cadow kalkaal baa tihiin, shaqaale cadow ku shaqaysto oo xoogaa yar la siiyo oo caada qaateelaha tihiin. Marka madaxweynena idinka dhigan mayno, baramisarna idinka dhigan mayno. Boorarka xunka la aada meesha ka soo samaystay iyo guryihiin. Gabaygiina waa kana. Allah u naxariisto Cabdulaahi Dhoodaan wuxuu yidhi: waddan caasi lama doonayee, wacadfur yaa keenay? Wacalkii gumaysiga ahaa weliga yaa mooday? Inaan waran la gaadnaan rabnee, wananka yow loogay? Sirta niman walwaalaa jiree, yaa warqada dhiibay? Dadkan wuu hobaynaynay, dadkan wuu hobaynaynay iyo shacabka yaa wiiqay? Shaqaalahan wisiisigu ku dhacay yaa ka weyrixiyey? Waraar hoose yaa qodahayo, waraar hoose yaa qodahayo geeda sara waabay? Dhaartiyo wallihii ay mareen walanqiyaa mooday? Wadiiqihii sharciga yaa gafoo laag widwida roray? Wembarkuu fadhiyey eexo yaa kula wareegaystay? Cadaaladdan wafaadaysa, cadaaladdan wafaadaysa yaa wagarkow gooyey? Yaa wagarkow gooyey? Cadaaladdan wafaadaysa yaa wagarkow gooyey? Qalbi wabadar kuma fiicane, qalbi wabadar kuma fiicanee yaa waswaas geliyey? Ruuxaan walaac badan lahayn, ruuxaan walaac badan lahayn yaa wareerinaya? Walbahaarkan lala soo cawdiyo wahankan yaa beeray? Xilkas aan warsheekoonin yaa waaxda kala gooyey? Waayee lilaahiya dubaha yaa web kaga siiyey? Qaylaa wilane, qaylaa wilane yaa dadkii weyda kaga yeershay? Warac lagama maarmaan ah yaa wadal ka soo saaray? Sidii weylo baadiya maxaa kaga warac siiyey? Meeshaan anugu aan leeyahay sidii weylo baadiya maxaa kaga warac siiyey, Dhoodaan wuxuu leeyahay maxaa kaga wadhac siiyey. Marka hore aan kugu sheegay dhacda iyo ra'da baan ku kala duwanahay aniga Dhoodaan. Marka anu meeshaan ra u akhriya wixii sayda ra u akhriya, ra u akhriya wixii galbeed ka yimid sidoo Dhoodaan wadhac wadhac dhahay. Adinku anugu waxaan leeyahay maxaa kaga warac siiyey baan leeyahay. Waraabaha qarsoon yaa noqday, yaa noqdayoon ruux wejiga moodne. Macnaha waraaba dadow yaa noqday wey. Waraabaha qarsoon yaa noqdayoon ruux wejiga moodne. Waagii baryaba dawgan saa loo walaaqahayo, haddaan madax wakaaladii samayn ama wasaarooyin, waqi kama dhammaadeen nacfigu weelka noo tolane. Nimca lagama nimco laga wabxana, nimco laga wabxana ciidda jaan lagama waayeene. Haddaan laga wahsane hawl walba kii loo wacay oofsho, muranka iyo widhiidhiga sidaa uguma waarneene. Wadiifadii habboonayd wixii inaga weydaarshay, wanaagdoon haddii aynu nahay bal aan isweydiinno.
Really, I'm coming back. I come here every day.
Wadiifadii habboonayd wixii inaga weydaarshay, wanaagdoon haddii aynu nahay bal aan isweydiinno.
Gabayga magaciisa horta waxaa la dhahaa, waa idinka hilmaamaya, Isweydiin baa la dhahaa. Isweydiin macnaha dadweynihii Soomaalida ayuu 1973-dii ayuu su'aalahan weydiinaya. Waxaa dhan wada su'aalo wey yuu Cabdullaahi Dhoodaan weydiinaya, Allah u naxariistaa. Marka waxaa weeye meesha ugu dambeysay oo ah wadiifadii habbooneyd wixii inaga weydaarshay waagaan wanaagdoon haddii aynu nahay, bal aan isweydiino. Eragaas uu gabay ku soo xiray oo ku soo gebagabeeyey ayaa gabayga magaciisa iyo ciwaankiisa. Bal hadda mar labaad aan idinkugu celiyo. Waddan caasi lama doonayee wacad fur yaa keenay? Wacalkii gumaysiga ahaa weliga yaa mooday? Inaan waran lan gaadna rabnee waranka yow loogay? Sirta niman walwaalaa jiree yaa warqada dhiibay? Dadkan wahobaynaynay iyo shacabka yaa wiiqay? Shaqaalahan wisiisigu ku dhacay yaa ka weyrixiyey? Waraar hoose yaa qodahayo geeda sarawaabay? Dhaartiyo wallihii ay mareen walanqiyaa mooday? Wadiiqihii sharciga yaa gafoo laag widwida rooray, laag widwid ah, laag widwida rooray? Wambarkuu fadhiyey eexo yaa kula wareegaystay? Cadaaladdan wafaadaysa yaa wagarka gooyey? Qalbi wabadar kuma fiicanee yaa waswaas geliyey? Ruuxaan walaac badan lahayn yaa wareerinaya? Walbahaarkan lala soo cawdiyo wahankan yaa beeray? Xilkas aan war sheekoonin yaa waaxda kala gooyey? Waayee lilaahiya dubaha yaa web kaga siiyey? Qaylaa wilane yaa dadkii weydan kaga yeershay? Qaylaa wilane yaa dadkii weydan kaga yeershay? Warac lagama maarmaan ah yaa wadal ka soo saaray? Sidii weylo baadiya maxaa kaga waraac siiyey? Waraabaha qarsoon yaa noqdayoon ruux wejiga moodnay? Waagii baryaba dawgan saan loo walaaqahayo, haddaan madax wakaaladii samayn ama wasaarooyin, waqi kama dhammaadeen nacfigu weelka noo tolane, nicmo laga wabxana ciidda jaan lagama waayeen. Haddaan laga wahsane hawl walba kii loo wacay oofsho, muranka iyo widhiidhiga sidaa uguma waarneene. Wadiifadii habboonayd wixii inaga weydaarshay, wanaag doon haddii aynu nahay, bal aan isweydiino. Gabayga Cabdulaahi Macalin Dhoodaan intaas ku dhammaaday. Waxaa weeye marka haddaba Cabdulaahi 73-dii wuxuu arkay waxaanoo kale dad samaynaya oo qarandiid ah oo qarandumis ah oo musuq maasuq iyo balaayo samaynaya, waa sidaa u gabiyey. Hadda qoladan mucaaradka oo shalay boorarka watay oo la soo taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hays casilo, Shariikh maxaa ninka la yidhaahdo, Prime Minister Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre hays casilo, Xasan Cali Khayre hays casilo, ninka la yiraahdo Doctor Bayle wasiirka maaliyadda ha aada Boorama oo ha noo keeno mataqaanaa canshuurtii ha ka soo qaado reer Awdal. Dadka waxaas la wareegeysanaya waa gabaygan. Gabaygan wuxuu sheegay aad ku sugan tihiin ninka la yidhahdo Cabdullaahi Dhoodaan 1973-dii, ayadoo la marayo 2019, waddankanagiina uu cadow burburiyey shidaal awgeed iyo uranium iyo gas ku jira awgiis uu noo dhameeyey oo ilaa 60-kii uu noola dirirahayay siyaasad ahaan, 30-kii sanada u dambeysay ilaa 90-koodiina uu burburinayay, welina ay sii burburinayaan. Kuwaasaa shaqaale u tihiin. Marka kuwaas ayaad shaqaale u tihiin, siduu Cusmaan Caata shaqaalo ugu ahaa safaaradda Maraykanka iyo Robert Ogle oo miinooyinka iyo qaraxa u Xamar dhiga, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed aan uga soo saari jirin. Si kaasoo Cismaan Caatihii baad la macno tihiin, shaqaduu qaban jiraa hadda haysan. Marka Cismaan Caatana wuxuu mutaystay caawa gacanta ku haya, Ilaahayga abuurtay baa ka abaalmarinaya. Adinkana adduunna Allah idinka abaalmariyo, aakharana Allah idinka abaalmariyo. Dadka muslimiinta oo la gumaadayo oo maalin kasta lagu qarxinayo Xamar oo dhiigoodii oo laamiga daadsan yahay baad ka raadinaysaan quud iyo hunguri iyo waxaad liqdaan iyo rooti. Marka dhiigga dadkaad cabtaan, Waxaad tihiin dhiig ku noolayaal baa tihiin, xaaraan kunax baa tihiin. Maalinkaad dhimataan god gashaan baad ogaan doontaan, markaasaa ka shalaayi doontaan. Marka madaxweynena idinka dhigan mayno, baramisarna idinka dhigan mayno, wasaarad maaliyadna idiin dhiiban mayno. Nadaaye ama boorar soo qaata ama jalaabiib soo qaata sida gabdhihii ama sida Al-Shabaab oo kale afka soo duubta. Marka nadaaye, Al-Shabaabkaad la shaqaysaan, kuwa xaan la fadhiyo kufaartabaad la shaqaysaan, kuwa duminahayaad la shaqaysaan diinta iyo dalka iyo dadkaba. Marka maqribkii baa la soo gaaray, salaaddii Ilaahay baan aadayaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed iina sheergaray. Wiilkii yaraa ila shaqayn jiro waxaan iga yaqaanay, anuu bahalkan garan maayo, Facebookan la sheego wax badan kama aqaan anugu. Yar baa mataqaan ila waxaan jira, waa iga maqan yahay. Marka waxaan ka maqli jiray dadkoo dhahaa share share ii dhaha. Marka bal sii share garaya adeerayaal. Maantana intaasay noo joogaysaa. Wa sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed cabduhu wa rasuuluh. Gabagii dhowdaana waa kaga dhagsiiyey. Marka